Ninka ooynaya oo rabbuna Allah, ilaah baa iyo rabbiya caawo dhan ku dhafray ku leylaya, iyo ninka dhahaya khuraafaadka jooji, Ilahay mau siman yihi? Annagaan is weydiinno, meel kaleba ha aadinba. Nin baa wuxuu akrinayaa tusaale ahaan subxow haystaa, caawoo dhan wuxuu rabaa inuu akriyo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Tawxiidka joojin maayo. Maqribkiiba wadaroo bilaabaya, cishow ku suganaya. Meeqa kun uu gaari karaa? Waa kumanyaal, soo maaha? Kumanyaal buu akriyey. Midkaa tawxiidka daldalaya nimaa ku dhegan, war muxuu kaa qabaa? Muxuu kaa baash? Maya, khuraafaaduu wadaa, yaa u dirsaday? Ma fiiri, waxba lagama akrisan karo. Oo adiga muu xoola kaa haystaa? Beer muu kaaga jiraa? Guri muu kaaga jiraa? Lacag maad ku siidaa? Carabkiisa ma adigaa leh? Subxadiisa adiga mayaa leh? Haddii uu isagu Ilaahay xusayo, addoommada Ilaahay Ilaahay u daa, addoommada Ilaahay Ilaahay u daa. Kii wanaagsan Ilaahay baa ku ammaanay kana xisaabinaya. Kii xun haddaad uga naseexaynayso walba u naseexay, laakiin midkaa fiican iska daa tawxiidka u akhrisanayo. Ilaahay ee nabigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qiyaamada marka la yimaado qofka dembigiisii 99 sijilla ama warqadood oo dembi ah baa loo soo bixiyaa, iyo hal warqad ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah. Hal warqad camalkiisii tawxiidka halkaa loo soo dhigaa, markaasaa miisaan loo saaraa. 99kiina miisaan baa la saaraa. Yaa miisaan badan ma taqaanaa? Waxaa miisaan badan kelimatu laa ilaha ila.